Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xulka Waraysyada oo ah barnaamij toddobaadla ah oo aad ka daawataan telefishinka VOS studios Muqdisho. Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti ku ah guddoomiyaha Bisha Cas ee Galmudug, Cabdulqaadir Xasan Guuleed. Ugu horeyn waa ku faraxsanahay in aad toddobaadkan barnaamijka marti nagu ahto. Guddoomiye Cabdulqaadir, soo dhawo.
Waa soo dhawaaya, waan ku faraxsanahay. Thank you very much.
Waa tahay daawadayaal, waxaana toddobaadkan barnaamijka aan diiradda ku saaraynaa arrimaha doorashooyinka, khilaafaadka taagan iyo sidoo kale guuxa siyaasadeed ee musharaxiinta mucaaradka ah ee iyagu doonaya in ay u tartamaan doorashada madaxtinimada Soomaaliya ee la madarsan yahay 8-da Februaayo 2021. Waxaana diiradda saari doonaa arrimaha ugu muhiimsan ee doorashooyinka iyo sida xalku yahay. Guddoomiye, mar kale waan kusoo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay. Bal aan eegno khilaafaadkan taagan, salkiisa muxuu yahay, maxaasa xalku yahay?
Khilaafaadka taagan salkiisu waxaa marka hore uu yahay Soomaalida oo aan ku dhaqmin mabaadi'da caalamiga ah ee impartiality. Maadaama mabaadi'da caalamiga ay isku dhaqmaynin, mabaadii kale oo khilaaf keenaysa ayaa meesha ku jirta. Midda xigto, khilaafka salkiisa waxa uu yahay fashilkii ku yimid dowladdii 4-tii sano ee February 8 17 ku guuldareysatay doorashooyin qof iyo cod ah, maqaamkii dowladnimo ee rasmiga ahaana dhaawac ka gaaray. Saas daraaddeed heshiisyadii ay gashay ee siyaasadeed ee la rabay in lagu furdaamiyo doorashooyin kale oo dadbanna, arrintaasi ay keentay in lagu kalsoonaan waayo oo isqabqabsi iyo mashaakil iyo uu ka yimaado guuldaradii salka ku haysay doorashadii qof iyo cod ee lagu guuldaraystay darteed. Sidaas daraaddeed dowladdu waxay kaloo ku guuldareysatay prime ministerka qaas ahaan waxa uu ku yimid khilaaf siyaasadeed aad iyo aad u qaraar, isla markaana wixii laga filayay lagama helin, dhexdhexaad ma noqonin. Waxa uu noqday nin la safan kooxa damac uga jiro in ay mar labaad maroorsadaan ama ku soo baxaan doorashooyinka 2021 ee February, taas oo ay salkeedu tahay in la helo xildhibaano taabacsan mabaadi'da kooxdaas ee ku shubta doorashada. Taasna waxaa ka biyo diiday oo dareen weyn ka keenay madaxda musharaxiinta ama siyaasiyiinta ama waxgaradka Soomaalida, nooc kasta bulshada, all civil union qualifications. Arrintaas waa aadaa looga horyimid, mana aha arrin la aqbali karo. Saas daraaddeed dowladda waxaa looga fadhiyaa in ay ka fakarto laba arrimood: in heshiisyadii ay la gashay maamul goboleedyada ay taageereen mucaaradka oo dhan iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaalidu ay si habsameeya u fuliso, iyadoo ka bilaabayso qodobka ah in deegaanada doorashooyinka loo madax banneeyo maamul kasta deegaanka uu doorashada ku qabanayo si loo helo doorasho hufan. Midda xigto, in guddiga doorashooyinka ee la tuhunsan yahay laga saara meesha, maadaama doorasho qof iyo cod inta lagu guuldaraystay lagu heshiiyey doorasho dadban wax weyn ma aha. Madaxweynaha waxaa xasuusanaa oo xasuus mudan inuu yiri doorashadan, heshiiskan doorashada dadban waxaa igu qasbay in wadanku kala go'in. Haddaba hadda yaysan dhicin in guddi doorasho dartiis wadanku u burburo oo u kala go'o. Marka waxaan soo jeedinaynaa in guddi doorasho oo dhexdhexaad ah oo mabaadi'da caalamiga ku dhisan, impartiality ah, in la sameeyo, doorasho xalaala sidaas ku timaado, Soomaalidana ay halkaas uga gudubto dhibaatooyinka iyo ifaalaha muuqda ee aada u foolxun.
Waaya guddoomiye, aan ogaano marka madaxweyne Farmaajo hore wuxuu sheegay markuu talada dalka qabanayay doorasho qof iyo cod ah inuu dalka gaarsiinayo. Taa way suuroobi weysay, mana muuqato rajo ah in doorasho qof iyo cod ah ay qabtaan dowladda hadda talada haysa. Marka awood intee la eg bay is leedahay dowladda hadda jirta ku leeyihiin inay qabtaan doorashada?
Wallaahi xaqiiqda mandatekii loo doortay dowladda Farmaajo waa doorasho qof iyo cod ah.
Aad iyo aad.
Wixii ka sokeeya soo maa, wixii ka sokeeyo 50% hadday ka helaan, waxaan qabaa inay ogolaadaan oo la shaqeeyaan madaxda iyo Soomaalida doorashooyinka diyaarka u ah. Ha.
Waayahay, guddi doorashaa la magacaabay oo runtii la tilmaamay inuu yahay guddigii doorashada hagi lahaa. Guux badanana ka yimid oo ah in guddigan ay yihiin guddi gacan kulmisa oo qeyb ay ka yihiin xubno lista ku jira.
Marka waxyaabaha ma isleedahay un waa eedeyn dowladda loo jeedinayo?
Heshiiska dhan oo dowladda iyo maamul goboleedyada gaareen nuxurkiisa wuxuu ahaa guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinku waa heshiiska dhabta ah, ahmiyadda dhabta heshiiska guddiga doorashooyinka waay. Dowladdu hadday iyada gacan maruuqsato oo ay boobto guddiga doorashooyinka, in ayada kaliyaad ku ekaato, meeshaas doorashadee xalaala kama imaanayso, mana lagu kalsoonaan karo. Waxaa muhiim ah, maadaama mandatekooda uu ahaa qof iyo cod ee kadib heshiis siyaasadeed oo xal inuusan waddanka burburin laha la galay, inay dowladdu aqbasho dhexdhexaadnimo, impartiality, guddi loo dhan yahay oo loo siman yahay. Haddii aaban la hureen Soomaalidu inay dhibaato aysan gelin, in guddi dhexdhexaada la keeno oo guddigaas dhexdhexaadka ah lana soo nooleeyo dhaqankii Soomaaliyeed, awooddii bulshada rayidkeed ee deegaanada, intaasoo dhan oo isku xiran, kalsoonidaas la abuuro, saasna doorashooyin lagu qabto.
Way xalka wuxuu ku jiraa in guddigan la kala diro oo guddi cusub la dhiso.
Guddigan la kala diro dee kala diristu maaha guddigii oo la baabiinayo maaha, waa in laga saaraa xubnaha la sheegaya ama dadka la tuunsan yahay Qaybta ka ah, lana qaybsadaa oo guddigu uu noqdaa guddi wadaag ah oo mucaaradka iyo dowladda u dhexeeyo iyo maamul goboleedyada.
Qaybta ka ah.
Marka waa in saas ay noqotaa, 50% in laisugu imaado waayo oo si xal loo helo. Ha maadaama mandate-ka dowladda aan lagu haysan, dowladda mandatekeeda doorasho qof iyo cod ah, cidda ku qabsata way ka gardaraan lahayd hadday qabanayso, laakiin doorasho dadban waa xal wadanka la rabo in lagu dejiyo oo dhibaatada lagu yareeyo oo khilaafka lagu yareeyo. Waxaasoo dhanna ay mas'uul u tahay dowladda. Marka dowladda waa inay ogolaataa dhexdhexaadnimo, 50% minimum inay ogolaato waayo, oo guddi laisla ogol yahay inay ogolaato waa dowladda.
Waayahay, guddigii waa la dhisay naftigooda, hadda tababara u socdo la siinayo si ay qayb uga noqdaan doorashooyinka. Marka haddii madaxda talada hadda haysa loo daayo guddiga oo arrimo kaloo xal la raadiyo, miyaysan macquul ahayn, guddiga?
Wallaahi aniga kolley tababaro guddi la siiyey, guddi wax tababaro u baahan yahay male, waa naqaanaa Soomaali. Guddi dad dhexdhexaad ah oo impartiality ah oo deegaanada doorashooyinka qabta oo odayaasha dhaqanka la shaqeeyo oo bulshada la shaqeeyo oo waxyaabaha musharaxiinta ay aaminsan yihiin, ka bilow Farmaajo ilaa iyo midka ugu hooseeya ku geeye Xasan Cali Khayre ah, inay ka madax bannaan yihiin oo lilaahi yihiin ayaa guddigaas laga rabaa. Marka guddiga waxba tababarkiisi ma taraya, waa in guddi oo xoogaal ah la hela waayo, arrintan impartialityna ka ah, dhexdhexaadna ka ah.
Waayahay, rajada marka shacabka Soomaaliyeed ay qabaan in ay dhacdo doorasho oo dadban haba dhacdee, laakiin doorasho si nabdoon ku dhacdo, rajada shacabka ay qabaan maxaa is leedahay?
Wallaahi Ilaahay agtiisa horta waxaan ka rajaynaynaa wanaag iyo khayr aan ka rajaynaynaa, laakiin rajada aaday u liidataa, aaday u liidataa rajada. Waa very very rare waaye in doorasho qallaas la'aan ay dhacdo, maadaama ay muuqdaan weli khilaafaadyadii ugu muhiimsanaa ee ahaa heshiisyadii siyaasadeed ee la galay ee dowladda iyo dowlad maamul goboleedyadu galeen oo mucaaradku ay dadka waxgaradka ama musharaxiintu taageereen. Qodobka ugu muhiimsan oo ahaa guddiga doorashooyinka, guddiga doorashooyinkiina khilaaf ka taagan yahay oo dowladdu ay iyada gacmarursanayso, waa adag tahay. Rajada dadweynaha aad u liidataa.
Soomaalida waxaa soo mari jira caqabado sidan oo kale ah iyo arrimo guddiyo, sida doorashadii dhowaan dhacday 8-dii Febraayo. Guddiga naftikooda waxaa ku jiray guddi rag ciidamada ku jira oo la bedelay oo xarunta doorashada lagu qabanayo oo Xasan Sheekh lagu amray in guddiga la bedelo. Marka haddii sidaas si lamida loo xaliyo oo arrinta xal laga gaaro, marka ma u muuqataa in markaa Madaxweyne Farmaajo iyo tiimka kale ee mucaaradka ah ay si wada jir u tartami karaan?
Taa arrintan oo kale Soomaalida wixii soo mari jiray ma aha mid cusub waaye oo xiganayso 4-tii sannadood khilaafyadii iyo iska horimaadkii iyo kalsooni xumadii iyo contradictionkii iyo wada shaqayn la'aantii ka timid. Waa wax aruuray waaye oo cadaawad aruurtay maaragtay ama colaad aruurtay waaye. Marka horta Soomaalida sooma marin. Midda kale, dowladdu waxa loogu dhagan yahay waa kalsooni xumo hore ee mid hadda laga filanayo keliya maa, mid hore oo lagu arkay iyo kalsooni darro oo horey looga tabanayay ayaa meesha ka jiro. Xalkuna wuxuu yahay horta kow, qodobka koowaad, in guddiga doorashooyinka 50% laga dhigo oo la qaybsado, impartiality. Midda xigto, Soomaalidu ay ka fekeraan mustaqbalkooda, wadankana aysan dib ugu celinin dhibaatooyinkii iyo meelihii laga keenay. International community-gana Kolley weli aniga ma aqaana aragtidiisa sida wuxuu la jeedo. Kolley uun doorka uu qaadanayo, doorka Soomaalida mar walba ay u muuqatay ay noqon doontaa. Mushkiladda Soomaalida ma taqaanaa? Mushkiladda Soomaalida dhan waxaa waa dowlad rasmi ah. Waxay soo bilaabatay 2012, 2016 dowlad rasmi ah lagu shaqaynayay. Wax macnaa ay samaysay male, sense ma leheen. Doorashooyinkii 51-da xubnood la qabtay khilaafkoodii waa tan hadda la xiganayo oo la leeyahay doorashadaas saasaa la yeelay. Ma fahantay? Farmaajo dowlad rasmi kale u ahaa, doorasho cod waa gaarsiin waaya. Marka Soomaalida waxaa u qabtaa underscore government inay ku jiraan oo aysan xamili karinba dowlad rasmi ah, oo nin walba hadda musharaxa oo cararayo waxa uu cararaya dowlad rasmi ah madax ka noqonaysaa. Dowlad rasmina 8 sannadood ahayna oo wax sense maarata no impact ah. Marka Soomaalida wuxuu xalkeeda ku jiraa inay hesho dowlad ku meel gaar ah oo heerkan situation to situationka laga daayo identical. Soomaalida weli ku meel gaar u baahantay. Ku meel gaarkaas muxuu sababayaa? In gudaha wadanka laga shaqeeyo, nabadgelyada la xasiliyo, impartiality la helo, doorashooyin markaas xora la ilaaliyo, maamuladana si saxa loo dhiso, ma fahantay? Laakiin inta dowlad rasmi ee Soomaalidu ay u hanqaltaagayso kuna shaqayn karin, 8 sanana lasoo arkay, mushkiladda Soomaalida meel xun qaray ka dhacaysa aakhirka. Aniga aragtidii saas waa.
Eedaha ugu badan hadda ee musharaxiinta mucaaradka ay jeedinayaan waa guddiga doorashada. Marka madaxweyne Farmaajo islada dhaliil kale ma qabo oo ah guddiga doorashada, laakiin dalka waxyaabo badan uu qabtay.
Maya, waxqabad horta ka muhiimsanaa doorasho cod qof iyo cod inuu sameeyo ma jirin ama dastuur la dhammaystiro. Arrintaas ugu guuldaraysta madaxweyne Farmaajo. Guddiga doorashadana waa furihii nabadda Soomaaliya iyo furihii doorashooyinka waay. Arrintaas hadduu xalliyo oo ogolaado 50% minimum ya oo impartiality ah guddigaas laga dhigin, dee wuxuu noqonaa nin oo Soomaalida u horseeday qallaasi iyo mashaakil, maadaama uu lagu haysan mandatekiisa. Mandate-ka uu lahaa doorasho qof iyo coday ahayd, waa ku guul daraystay. Hadda wixii ka dambeeya heshiiska waxaan ku saxiixuu yiri in wadanka kala go'in, burburin. Guddiga bedel wadanka iyo burburin kala go'in, taanaa xigto marka.
Waya, xalay guddoomiyaha aqalka sare iyo dhaqanka sidoo kale gobolada waqooyi waxay soo saareen warmurtiyeed saxaafadeed uu xusan yahay inaysan dhexdhexaad ka noqon karin doorashada, laakiin ay tahay inay muhiimadda saaraan doorashada ay qabsato sida tii 2016-kii u dhacday. Marka guddoomiyaha aqalka sare laftigiisa madax banaani waa loo siiyey guddigu soo dhiso sida dastuurka dhigay. Marka haddii arrinta si hoose loo xaliyo, maxaa ku jira?
Wallaahi niyo dee haddii si hoose loo xalinayo miidiyaha sooma gaarteen, mujtamacana lama soo dhex timaadeen, ma fahantay? Midda kale, khilaafka iyo tuhunka jiro iyo kalsooni xumada haysata dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa meel walba saameynayso, hadday waqooyi tahay iyo hadday ay koonfur bari tahay oo Jubbaland ay tahayba. Marka xalka dhabta ah waxay tahay in la wajaho in guddi doorashooyin dhexdhexaad la helo, nimankan reer waqooyigana sidii nidaamkii loo samayn jiray ayagana siyaasadna laga daayo. Reer waqooyiga arrimahooda waxaa qabtaa in la siyaasadeynayo oo aada loo siyaasadeynayo oo ay jiraan gacmo kale oo faraha kula jiro dhaqankooda iyo waxooda, marka oo u xaglinayo waxa lagu tuunsan yahay dowladda inay doorasho ku shubato. Marka mushkiladda waxaa waaye waa guddigaas doorashooyinka in la xalliyo waaye si impartiality ah.
Waa garta. Dhinaca aan eegno marka arrimaha dowlad goboleedka Galmudug, 30-kii bisha hadda dhamaatay waxaa jiray dagaal beeleedyo iyo dagaalo kale oo Shabaab ay deegaanadaas ka geysteen. Madaxweynaha Galmudugna weli arrintaa far uma taag oo waxba kama qaban. Dhowr jeer dagaal beeleedyada deegaanada Galmudug way kusoo noqnoqdeen. Arrintaa muxuu xal ku yahay? Ma in madaxweynaha Galmudug ugu mashquulaa arrimaha doorashooyinka, mase waa in la eegaa danta shacabka ku dhaqan deegaanada Galmudug oo amni ay ku noolaan helaan?
Horta xaqiiqda markaan ka hadlayno oo realityga aan u galno, Galmudug 15-kii 2015 ilaa 2020 dowladaha ka dhashay dowlado loo diyaarsanayo doorashooyin in looga danaysto waayo. Dowlado ha lagu adeeganayo oo marba qolada jirta ay samaysanaysa. Marka ma jirto weli dowlad Galmudug ah oo localized ah oo ka shaqeynayso mabaadi'da caalamiga ah oo heshiisiinaysa dadka oo deegaanada iyo cadowgana iyo dadka kala saarayso oo awoodsiinayso dadka rayidka ah. Meeshii dib heshiisiin u baahanna dib heshiisiin ka samaynayso, meeshii dagaal u baahanna dagaal ka galayso oo dadka difaacayso lama hayo. Marka dowladahan oo hadda Galmudug ka jiri jiray ama hadda ka jiraba wax Nuxur ay dadkaas u leeyihiin male. Nuxurkooda waa meel waa Muqdisho loo isticmaalaa. Nin Muqdisho joogo dowladdu samaysta waay. Marka marna ma laga filan karaba wanaag inay ka sameeyaan xagga dadkuna. Weligood dhibaatada waa isaga jireen. Wixii Ilaahay ka dhigay noqonaysaa, laakiin dowlad macno leh oo dadka reer Galmudug u shaqaynayso oo arrimahooda hoose ka warqabto oo dibisiin sameynayso ma ka jirto Galmudug.
Dadka deeganaas waa dhiban yihiin.
Dadka degan waa dhiban yihiinoo weligoodba dowlad maba arkinba. From 15 ilaa iyo markii la mideeyey Galmudug 15kii Cadaada lagu qabtay ilaa iyo 20kii hadda aan joogno, madaxweyne Qoorqoor, weli dowlad gudaha ka shaqeysa ma jirto. Dowladuhu waa dowlado u shaqeynayo dowlad Muqdisho fadhiso oo federaal ah oo dana xildhibaano iyo nin madaxweyne noqonayo arrimahooda mashquulku ah. Marka Masiirka Galmudug waxba uma hayaan.
Waa masiirka Galmudug.
Nin laba faras wada raaci karna ma leh. Ninka mas-uulka ah marka horeba qallalaasii lagu dhisay waa la ogaa. Waxaa la aaminsanaa in haddii uu gudaha ka shaqeeyo oo uu arrimaha Muqdisho u safaro gashanin inuu xalka gaari karo Galmudug, laakiin maadaama uu utafaxaytay inuu Muqdisho ka shaqeeyo oo kooxaha Farmaajo ka mid noqdo oo muranka taagan iyo isqabsiga taagan uu qayb ka yahay, dee Galmudugna farahay ka baxday. Galmudug marka waxay suganaysaa markii Muqdisho xal laga helayo iyadana xal laga helay.
Waaya, aan usoo laabano arrimahan kale. Doorashadu, in doorasho la qabtaa waa wax keliya ee ugu jirta dalka. Madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisana, Mahdi Guuleed, ra'iisul wasaare xigeenka, munaasabad tiyaatarka ka dhacday wuxuu ka sheegay in doorashada wareegga koowaad lagu kala baxay. Marka arrimaha weli waxay siinaysaa fursad mucaaradka iyo musharaxiinta ah in dalka uu gacanta kasii baxayo, caqabado uu usii dhawaanayo. Weliba hadalhaynta ugu badan hadda baraha bulshada iyo dadka ay hadalhayaan waxaa waaye waxaa loo laabaya 1991. Maxaa waxyaabaha keenaysa?
Waxaa keenaya speculationka waxaa wado dowladda wado. Deputy prime ministerka Mahdi oo kale waxa uu ku hadlay wax oo qof mas-uula looga baahnaa ma ah, mana aha in waxyaabahaas miidiya laga sii daayo.
Weliba goob fagaara.
Wax qeybana kama hadli kariyo. Doorasho wareegga koowaad haddii uu soo sameeyey Koonfur Bari oo ku soo sameeyey Koonfur Galbeed oo Galmudug ku sameeyey wareegga koowaad oo Hirshabelle, waxaas waa wax minore ah waaye, ma aha national, ma aha. Dowladda awoodeeda iyo dhaqaalaheeda iyo ciidankeeda iyo saaxiibadeeda u isticmaashay. Midda nationalka ah marka ma dhici karta inuu asaga saas u saadaaliyo. Marka speculation waaye, waana arrin qodob muhiim ah oo rukni weyn oo khilaafaadka iyo qallaasaha keenaya ayuu yahay hadalka uu ku hadlay ninkaas. Mana aha nin aaminsan mabaadi'da caalamiga ah, waa nin guracan, waa nin aaminsan koox, waa nin aaminsan in aan impartiality lagu shaqaynin. Marka Mahdi Guuleed aniga hadalkiisaas waxaan codsan lahaa inuu raaligelin ka bixiyo miidiyaha mar labaad oo arrintaas shacabka oo yiraahdo loo samaxta.
Ma la dhihi karaa
Ileen qayb uu ka hadlay, qayb ma sheegi kariyo qayb asaga.
Aad iyo aad. Gudoomiye, in badanaan siyaasadda ay la socotaa, waxyaaba badan oo farqaysa. Marka ma is dhihi karaa caqabadda ugu badan ee dhinacan doorashooyinka iyo mushkiladda Soomaalida haysata arrimaha gudaha u wacan oo dowladda xoogga ma aysan saarin arrimaha gudaha, halka arrimaha dibadda?
Haye, waa sax waaye. Dowladda rasmiga ah ee Soomaalida leedahay, Xasan Sheikh iyo Farmaajoba, wax gudaha ay ka shaqeeyeen ma leh. Saaxiibo dibadeed ay eryanayeen, dhaqaalay goobayeen, diblomaasiyadda iyo dowladda rasmiga awoodeeda, safiirkan eri, safiirkan eri, inta la dagaal, inta ma fahantay. Mushkiladda Soomaalida waxaa waaye Halkii arrinta dowladda rasmiga ah ayaa cilad u keentay meeshii laga sugayay inay advanced sameeyaan oo horumar sameeyaan.
Halkii gudaha.
Marka maadaama arrimaha gudaha ay qarriban yihiin, wax hagaagaya male. Waana wax soo waxaan dhan wax daata taxan waaye, wax maanta la alifaya maaha. Wax alla waxa dhan oo jira waa kalsooni xumo hore loo soo arka waaye. Qof gardaro lagu weeraro, qof shaqada si sharci darro looga eriyo, dowladdii oo nidaamkii dowladnimada dhinac marto, musuq maasuq, gobolka Banaadir oo kale dhaqaalihiisa la iska aruursado oo waxba lagu qaban, oo dadkii dhibaatooyin iyo meel walba jidka wasaqaysan tahay. Marka waa kooxaysi. Mar hadday koox koox timaado, dowladnimo qarannimo ma jirayso saaxiib. Arrin saas waa.
Waaya, waa gar. Marka haddii doorasho dalku ay ka dhacdo oo Farmaajo madaxweyne bedel u yimaado, caqabadda hadda jirta ay qayb ka tahay in doorasho qof iyo codol la qabto, in arrimaha gudaha xoogga la saaro, in amniga laga shaqeeyo, in dalku uu helo nabad waarta, islaada way jiraysaa?
Horta doorasho Doorasho waa la qabanaa, laakiin waxaa ka horeynayo in la helo miisaan Soomaalidu ma u qalantaa dowlad rasmiya mar saddexaad?
Qof iyo codol.
Ilaa 8 sanay soo aheyd. Horta taas in laga hadlo. Waxaa soo baxayso marka xaqiiqda dhabta ah inaysan u qalmin dowlad rasmiya. Marka Soomaalidu Waxay u qalantaa dowlad ku meel gaar ah, 4 years transitional, Soomaalida inay ku laabato maamuladeeda rasmiga ah, ay si fiican u dhisato, arrimaha gudaha la xaqiijiyo, sidaas la isugu duwo howlaha oo stability dhaba la helo.
Maxay u qalantaa?
Taas ayaa keeni karta haddii dowlad rasmiya oo saddexaad Soomaalida loo sameeyo, cid kasta madaxa ka noqoto.
Ma dabooli karaa marka baahiyahan jira kumeelgaarka, baahiyaha hadda taagan?
Ha, baahiyaha hadda taaganana external wa problem, external haysta anaga, internal maba jiraba, cid ka shaqaysana male ha.
Waayahay, Madaxweyne Farmaajo ballanqaadkiisa qayb ka ahayd in guri walba uu booqanayo markuu ololaha doorashada ku jiray uu noqonayo nin nabadoona, laakiin weli arrintu way taaganta.
Wallahi niyo hadda madaxweyne Farmaajo waxaan u malaynaya in laga qanacsan yahay 4 years. Haddii uu dadkaas musharaxiinta Soomaalida la mid noqonayo oo musharax noqonayo, dowladda iyo uu madax banaynayo inay howlihii doorashada wadana waa daw. Haddii uu safaraha kala bixinna, wixii ka yimaado qaybtiisu ka qaadan doonaa. Laakiin madaxweyne Farmaajo Soomaalida wax dambe oo barasho ay uga baahan tahay ama ay ka sugayso malaha. Soomaalida way taqaanaa madaxweyne Farmaajo iyo ballanqaadkiisa iyo waxyaabaha uu sheegay.
Gabagabadii aan soo gaarnay, muddaa dalkan joogtay, arrimo badan oo qayb ay ka tahay gargaarka kasoo shaqaysay, falanqeeye arrimaha siyaasadda gudaha iyo dibadda locota. Soomaalida si ay mushkiladan uga baxdo oo ay u gaarto dowlad waa sida caalamka oo kale, hadda caalamka uma qaltaagi lahaa.
Soomaalida waa inay helaan dowlad ku meel gaar ah ee gudaha wadanka ka shaqeyso, ee xiriirkeeda dibadda uusan awood badan lahayn, si ay gudaheeda u xaliso. Soomaalida hadday gudaheeda xaliso, xiriirka externalkana waa fududaanaa, dowladaha danaha ka lehna waa la garanaya qiyaastooda. Laakiin haddeer jam maa jiro. Dowladihii rasmiga waxay abuureen xiriiryo dibadeed oo badan. Nin kasta oo musharaxa dowladuu saaxiib leeyahay ama labuu saaxiib leeyahay.
Waa la wataa.
Waxa dhan oo loo hanqaltaagayana waa kursiga, kursigana waxaa lagu ogyahay awood dibadeed. Marka Soomaalidu dee external kuma noolaan karto. Soomaalida local ay degan tahay, dad deegaana gudaha degan waa oo nabad u baahan waayo oo horumar u baahan waayo. Marka dowlad gudaha ka shaqeysa in la helo waayo. Dowladdaasna waxay noqon kartaa wax kale ma noqon karta, dowlad ku meel gaar ay noqon kartaa. Dowlad rasmi ma u qalmaan Soomaalida, because markaa fiirisa dhaqankooda siyaasadeed iyo fikirkooda iyo damacooda.
Way degdegeen leedahay.
Maya, ma u qalmaan. 8 sanaan ku qanacsannahay, dowlad rasmiya uma qalmaan Soomaalida, underscore government.
Waayahay, aad mahadsan tahay. Kaasi daawadayaal wuxuu ahaa gudoomiyaha Bisha Cas ee Galmudug, Cabdulqaadir Xasan Guuleed, oo toddobaadkan barnaamijka marti ku ahaa. Waa kaaga mahadcelinaya waqtigaada qaaliga ah.
Waa mahadsantahay. Thank you very much.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Xulka Waraysyada oo toddobaadkan aan ku eeganay arrimaha doorashooyinka, guuxa siyaasadeed ee mucaaradka iyo sidoo kale xaaladda deegaanada Galmudug. Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti ku ahaa gudoomiyaha Bisha Cas ee Galmudug, Cabdulqaadir Xasan Guuleed. Tan iyo intaan kulmi doono, nabadgelyo.